Ha la soo diido, waa weji, waa magac, waa wax weeye. Waan kuu imid, waan ku idha, waan ku dibadi diida ya. Ha la soo laayo waa macne, ha la soo aqbalo waa sidii la doonayay, laakiin u tegi maayo. Dhiigga daadanaya danka malihi bay macnaheedu.
Ma la dhihi karayaa Ibraahim Mahdi Buuba ka hor imaatinka madax dhaqameedka deegaankiisa go'aanada ay soo saaraan waxa uga hor imanayaa dana siyaasiya oo isagu ay madax dhaqameedkiisu kaga hor yimaadeen, taa tun lamida ayuu kaga hor imanaya, ma la dhihi karaa?
Yaasirow, eeg horta saxaafadda laftirkeeda dee adinka laftirkiina uma baahan in tababar dib laydin siiyo. Adiga laftirkaagu su-aalaha noocaas oo kale ah uma arko dee inaad su-aashii munaasibka ahayd tahay.
Aad carabka ugu durta soomaa deegaanka.
Adaa igu weydiiyey go'aan ka soo baxay deegaanka.
Maxaa laga wada hadlayaa, guddoomiye, haddayba xukuumaddu taaganta argagixisaanu la dagaalamaynaa oo deegaanada Laascanood argagixisaa jooga, garaadadu maxay yihiin waxay gacanta iyagu ku hayaan in lagala hadlayo?
Madax dhaqameedkana waxaa iyaga si gaara usii saaran shuruud la-aan inay gogol labadeed labada daraf ees hayaan, sidii dhaqanku ahaan jiray lagu yaqaanay, isugu keenaan ku wada hadalsan.
Saacado kooban kadib waxaa go'aana ay soo saareen qaar ka mida beelaha dega Somaliland. Waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa go'aanada ay saacadihii u dambeeyey ay soo saareen deegaanka aad ka soo jeedo, iyagoo ku saleeyey xaaladda waqti xaadirkan ay Laascaanood ku sugan?
Ugu horeyn, dabeecadda madax dhaqameedka iyo qaabka u asaasan yahay waxaan aaminsanahay inaanay sax ku ahayn qaraarka ay soo saareen. Maxaa yeelay madax dhaqameedku wuxuu u abuuran yahay ama u aasaasan yahay inuu dhibaatada bulshooyinka wada nool ku dhex yimaada uu xalliyo oo wax ka qabto. Waxay u aasaasan yihiin oo u samaysan yihiin, dabcigooduna yahay, dhaqanna inoo ahaan jirtay xurgufta iyo xanafta iyo isqabadka, ama beela ha noqoto ama siyaasad ha ahaato, waxaa la isku hayaa cidda gogasha u dhigta eene dhammaystirtaa inay iyaga yihiin. Maanta waxaa laga filayey madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba madax dhaqameedkooda in ay labada daraf ee ishaya ee maalin walba dhiigga aan loo baahnayn ku dhex daadanayo xal ama gogol nabadeed ay dhex dhigaan oo isu keenaan. Ma ahayn in siyaasad iyo siyaasiyiin ay ku kala dhex milmaan. Madax dhaqameedku waxay ahayd wixii ay dhan walba u sheegi karayaan inay u sheegaan. Muhiimkuna ma aha sida ay hadalka u dhigayaan wixii aanu la soo qaadan lahayn walaalahayo cid fulisa ama madaxweynahan meesha jooga Muuse Bixi nin fulinayo la aamini karaya maaha, shaqadoodaba ma ahayn. Waxaa keliya laga rabay waxay ahayd inay iyagu gogol nabadeed un dhigaan. Gogashaa nabadda markaa ay dhigaan, ay ula tagaan walaalahood: "War talow colka jooja, labada dhinacna aan wada hadalsiino." Labada darafees hayaa, garaadada iyo xukuumaddu, markaa lasoo wada fadhiisiyo, la wada hadalsiiyo. Laakiin shuruudo aanu kala iman lahayn iyo shuruudo wixii aanu la geli lahayn baan cid fulisa la helayn, shuruudaba in lala galaba maahayn. Waxay ahayd inay gogasha dhigaan. Iyaga waxaa looga baahnaa inay u tagaan walaalahood oo yidhahdaan: "Walaalayaal, dhiigga daadanaya waxaynu ku joojin karaynaa inaynu gogol dhigno nabadeed." Xukuumadda iyo darafka kale ee wax ka tabanaya ama garaadada beesha Dhulbahante ee halkaa jooga ee dagaalka horkacaya in ay yidhaahdaan: "Aynu salka dhulka dhigno, gogol nabadeed isugu keenkeeno, idinkii xukuumaddii waxay aad kala tabanaysaan ka wada hadla," yidhahdaan. Ta looga baahnaa madax dhaqameedkan markaas ah manay ahayn xataa inay xukuumadda dirto, in madaxweyne ay sugaan, Muuse Bixin la idhaahdo muxuu madax dhaqameedka u adeegsan waayey, midnaba ma ahayn. Waa shaqaday u abuuran inay u aasaasan yihiinba. Xataa iyagoo keliya maaha, dhammaan waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa maanta Soomaaliya uma baahna inaan 25 jira oo maalin walba sabab aan la garanayn xabad ugu dhacdo u dhinta. Dhiig bax bay nagu tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay fadaxad iyo qaranjab ku tahay. Waxaan usoo jeedinayaa inay usoo gurmadaan, gurmad inay usoo galaan dhiiggaa walaalaha ah Ee kaa dhimay ee kugu dhimaya ah ee maalinlaha u dhacaya in loo soo gurmado oo la kala dhex dhigo gogol nabadeed, la kala dhex dhigo meeshii ay doontaba ha ahaatee, la isugu keeno labada daraf ee is haya ee siyaasadda isku haya. Waxay isku hayaan waa siyaasade, xoolo kale lama kala qaadane. Meeshii la isla gartaba ee la isugu iman karayaba la isugu keeno labada daraf, la wada hadalsiiyo ummaddu. Dee markaan cidda diidda garteeda qaadan weyda, dee farta lagu wada fiiqo, la joojiyo, la qabto. Marka waxa weeyaan way kala horeysaa shaqadu.
Maxaa laga wada hadlayaa, guddoomiye, haddayba xukuumaddu taaganta argagixisaanu la dagaalamaynaa oo deegaanada Laascanood argagixisaa jooga? Garaadadu maxay yihiin waxay gacanta iyagu ku hayaan in lagala hadlayo?
Horta meel haddii dee dhibaata ka dhacdo, wax walba way soo galaan. Yaasirow, haddii meel dhibaata ka dhacdo oo amniga ayaa wax walba lagu ogaadaa, lagu ilaalin karaya. Haddii laakiin amni darra timaado oo nabadgelyo darra meeshaa ka dhacdo, wax walba way soo geli karaya. Waxbaha biciidsan intaa ha fogeysan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, innagu waxaynu aragnaa bulshadii walaalaha ahayd ee reer Somaliland ee khaasatan gobolka Sool ku noqleyd dhibaatada maalin walba ku dhacaysa. Dhibaatada taa la midka ah ee ciidankii qaranka ee muddada 32-ka sanaa la soo dhisaayay iyadana ku dhacaysa. Waxay nagu wada waajiba markaa innaga ina wada saaran ah inaan u gurmano sida xabaddaa loo damin lahaa. Madax dhaqameedkana waxaa iyaga si gaara usii saaran shuruud la'aan inay gogol labada daraf ees hayaa sidii dhaqanku ahaan jiray lagu yaqaanay isugu keenaan, ku wada hadalsiiyaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay arrintaasi beeshu madax dhaqameedkeedu intaa uu ka ballaadhanyay, intaan uu ka badanyay. Ciddii iyadu siyaasadeynaysaa ama ujeeddo kale ku xidhaysaa arrinta nabadeynta oo aan loo baahnayn, aan u arko in aan loo baahnayn in shuruuda lagu xidho mooyaane, inta kale ee magaca beesha sheegataa xaq buu leeyahay iyagu inay iskood u dhaqaaqaan, iskood uga qayb galaan. Ha la soo diido, waa weji, waa magac, waa wax weeye. Waan kuu imid, waan ku idha, waan ku dibadi diida ya. Ha la soo laayo, waa macne. Ha la soo aqbalo, waa sidii la doonayay. Laakiin u tegi maayo. Dhiigga daadanaya danka malihi bay macnaheedu noqonaysaa. Dhiigga daadanaya aynu arkayno, diinteenana waxay sheegtay in amnigu ka horeeyo iimaanka xitaa. Alamn waliimaan. Haddaan amni jirin, xataa cibaadadii Ilahay baa kaa daciifaysa oo ku yaraanaysa. Suurtagal maaha inaad xitaa Ilahay u cibaadaysato. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa madax dhaqameedka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland o dhan, maaha beel keliya aanu kama hadlayo, beel gaarana farta ku gudi maayo, dhammaantood inay fadhiga ka kacaan, isxilqaamaan, ay gurmadaan oo ay tagaan goobtana soo istaagaan, kuna qanciyaan walaalahood in xabad joojintaa la wada qaato, labada darafna meeshii macquula la isugu iman karayo la isugu keeno, lagu wada hadlo, iyaguna ay goobjoog ka ahaadaan. Si male wuxuba waa intaa wey.
Ugu dambeyntii, anigoo kuusoo gabagabeynaya gabagabada warbixinta waraysigan kooban, adigu waxaad ka hor timi go'aanada ay madax dhaqameedka deegaankaagu ay soo saareen. Ma la dhihi karayaa Ibraahim Mahdi Buuba ka hor imaatinka madax dhaqameedka deegaankiisa go'aanada ay soo saaraan waxa uga hor imanayaa dana siyaasiya oo isagu ay madax dhaqameedkiisu kaga hor yimaadeen, taa tun lamida ayuu kaga hor imanaya, ma la dhihi karaa?
Eeg, horta saxaafadda laftirkeeda dee adinka laftirkiina uma baahan in tababar dib laydin siiyo. Adiga laftirkaagu su-aalaha noocaas oo kale ah uma arko dee inaad su-aashii munaasibka ahayd ee maanta waxaan aynu ka hadlaynay la xidhiidhay inay tahay.
Laakiin si gaaraad carabka ugu durtay soomaa deegaanka.
Adaa igu weydiiyey go'aan ka soo baxay deegaanka madax dhaqameedkana, lakiin anigu guud ahaanba ka hadlaya arrinta. Laakiin aad weydiinayso, anigu madax dhaqameedkayga horena waan u sheegay, karaamiyo sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihin iyo qadarin, laakiin in ay ka qayb qaataan wanaagga iyo horumarka iyo amniga dalka lagu islaaxinayo meesha dhibaata ka dhacdo ayaan dee anigu madax dhaqameedkayga ka rabaa. Kama rabo in shuruuda lagu xidho amnigii iyo islaaxintii beelihii walaalaha ahaa ee dhibaato u dhex dhacday. Sidaa darteed beelsha iyo beelaha kaleba dadku meel kuma wada dhamaadaan. Way cudur daaran karaan, qof laba way cudur daaran karaan, 10 way cudur daaran karaan, inta kale joogtaa ka badan. Madax dhaqameedku intaasun maaha. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, yaan la isku eegin labada colees hor jooga. Madax dhaqameedka reer Somaliland ee siyaasadaha iyo afkaaraha noocaasa ka fayow, Ee aan shuruudaha ku xidhaynin wadahadalka iyo amniga iyo nabadda si loo islaaxin lahaa beelaha walaalaha, waa in ay fadhiga ka kacaan sida ugu dhaqsaha badanna, walaalahoodu gaadhaan dhiigooda sidii ay u joogsan lahaana ay faligood qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed madax dhaqameedkeedana iyagana waan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan oo u yimaadaan, waana albaab u furan wey, waayo madax dhaqameedka wuxuu u aasaasan yahay magaciisu siduu yahayba in uu damiyo xurguf kasta, ama mid siyaasadeed ama mid beeleed oo meel ka qaraxda meesha doontaba haate. Marka magaca Soomaaliyeed madax dhaqameedkeeda meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inaanay arrintaasi ay ka daayaan hurinta iyo afuufidda dabkaa dhacaya ee maalin walba sii afuufayaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan sidii dadka walaalaha dhiigooda daadanaya maalin.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.